Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abi Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: kitaabu lbuyuuci. Buyuucdii buu ku saabsan yahay. Waa jamcu baycin. Baycan waxaa la yidhaahdaa caqdu mucaawada maaliya tufiidu mulka caynin aw manfaca cala ata'biid laa calaa wajhi alqurba. Waa caqdi cuquudda ka mida oo ku saabsan in ciwad xoolo la isdhaafsado. Xoolahaasna waxay faa'iideynayaan in wax la mulkiyo, oo qofna uu lacag mulkiyo ama silca, qofna silcad iyo badeecada mulkiyo, qofna lacag uu mulkiyo, cala taabiidi, si abad ah oo wax muddo aan ku xireen. Wax qurbe iyo sadaqe iyo alle xaggii loola jeedana ma ahe, waa mucaamalo labada qof ay dhex marayso, mubaaxaadkay soo gelaysaa. Musanifka raximahu llahu tacaala markuu ka soo baxay cibaadaadkii oo salaadii iyo zakadii iyo xajkii buu ku xujisiiyey, soonkii buu u dambaysiiyey, kadib buu wuxuu bilaabay mucaamalaadkii. Xuquuqda addoonkii alla u dhaxaysa markii laga soo baxay arkaanulislaamkii, yaa wuxuu galay mucaamalaadka bini aadamka dhexdooda maraya. Beecii buu marka mucaamalaadku way badan yihiin. Beeci baa kamida, waxaa ka mid ah sulxigii iyo ijaaradii iyo wakaaladii iyo kafaaladii iyo wadiicadii iyo waxaasoo dhan ba cuquud bay soo gelayaan iyo mucaamalaadkii. Mucaamalaadkii marka beeci buu u horreysiiyey. Beecu arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ka mid ah asiiqa waalcaaqidaani wamacquudu calayhi. Siiqada waxaa loola jeedaa iijaabka iyo qabuulka. Qofka labada qof wax kala gadanayso, midna baayic baa la yidhahdaa oo badeecadii iyo alaabtii buu hayaa, midna mushtari baa la yidhahdaa oo lacagtii buu dhaafsan lahaa buu haystaa. Baayicaas xaggiisa iijaabkii baa ka imaan, mushtarigana qabuulkii waan aqbalay wey. Iijaabka iyo qabuulkaasi waa qowl cinda shaaficiya, waa inuu yidhaahdo wixii waan gaday iyo waan kaa gatay, ay isdhaafsadaanoo qowl ay isdhaafsadaan. Leanna ayagu ma ogolo waxaa la yidhahdaa baycu lmucaadaat, inuu wixii asagaa laysa siiyo laisku dhiibay wixii oo la hadlin. Fuqahada kalaa qabta qaarkood inaad taa dukaanka tagto aad tirado wax hebel ma haysaa, haa, lacagtiisa waa meeqa, waa intaa, deen aad wixii iska dhigto, asaguna alaabtii uu kuu dhiibo adoon waan gatay iyo waan kaa gatay ayna isdhaafsanin. Beycu mucaadaat baa la yihahdaa. Shaaficiyadu ma ogolo. Rukniga labaad waa caaqidaan. Caaqidaan waxaa la yidhaahdaa qofka baayaca wax gadanayo alaabta wata iyo mushtariga lacagta wada ee raba in wax soo gato. Macquudu calayhina waxaa weeye athamanu walmuthmin, athamanu walmuthman, asilcatu wathaman, waa badeecadii iyo lacagtii ya waxaa la dhahaa macquud calayhi. Beeca waxaa xukunkiisa waxaa weeyaan waa aljawaaz, inuu bannaan yahay. Dala calayhi alkitaabu wasuna walijmac. Kitaabka Qur'aanka kariimkaa wa axala allahu albayca iyo nusuus kaleba waa laga fahmay, way ku caddahay inuu yahay beycu xalaal, jaa'iz iyo bannaan yahay. Ummad axaadiista nabigana waa ku soo arortay alayhi salaatu wasalaam, ummaddana way ku ijmaacday inuu beecu xalaal yahay oo bannaan yahay min xaytu aljumla, duuduub ahaan. Xikmaduna waxaa weeyaan qofka bini aadamka asagu iskuma filaan karo, wax walbana agtiisa kama helaayo. Waxa uu qofka kale agtiisa waxa yaalla ee uu haystana kuma helaayo inuu iska siiyo. Dariiq kale oo xoolaha qofka kale uu ku gaarhana ma laha, oo inta badan siisme iyo hadiye iyo hadda meesha looma fadhiyo, lamana helaayo. Saa darteed inuu asaguna lacag bixiyo, alaabtaa qofka uu haysta deena uu sidaa ku helo, baahidii baa keentay. Marka waana xikmada iyo caqliguna waa keenayaa, adilada naqligaana way keenaysaa, ijmaaca ummaddana waa keenaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa qowli llahi tacala buu ley musanifka: wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beyca uu xalaaleeyey oo uu jaa'is bannaan ka dhigay, wa xarama ariba, ribadana waa xarimay.
Marka waxala allaahu albeyc, almufrad almuxallaa bilalifi wallaam bay dhahaan. Mufrad al la geliyey yufiid alcumuum. Marka in cumuumkaasi uu yahay macnaheedu beec oo dhan xalaal wey. Cumuumka marka waxay dhahaan alcumuum almukhasas dakhala fiihi takhsiis, liannahu buyuuc waxaa jirta muxaramo la xarimay, buyuuc waxaa jirta la nahiyey, albuyuuc almanhiyu canha baan arki doonaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa wixii una shareecadu aynan nahyinin oo aan la dhihin waa xaaraan, mafsadada ka dhalanaysa iyo madarada iyo xumaanta ku jirta darteed aan loo xarimin. Asalku beecu inuu xalaal yahay wey. Asalku waxaa weye beecu inuu xalaal yahay. Wixii markaa xaaraama waa in adiladeedii iyo nusuusteedii la keeno oo la dha waxaasaa xarimay. Inta badanna waxa xarima ee buyuucda xaaraam ka dhigtaa waxay ku aruurtaa qawaacid dhowra oo culummadu ay sheegaan, oo waxay yidhaahdeen alqararu waljahaala waltaqriir walriba. Inuu shaygan uu xaaraam u noqdo inaan la garanaynin caaqibadiisa wuxuu yahay, ama qarar uu yahay oo qofkan asaga lagu bakediyey, maxmuud alcaaqiba, maxmuud alcaaqib muxuu ahaa, macluum alcaaqiba uu yahay, hayru macluum alcaaqiba aan la garanaynin, qofkan uu daahirka siduu u qaatay iyo sida ay tahay ay iskhilaafsan tahay, ama inuu ribo galay. Ribada bianwaaciha halaatha, saddexdii noocee ribadeed, ribaa nasiya iyo ribaa alfadli iyo ribaa alqardi, saddexdaa noocee ribada u qaybsanto, ama jahaalo shaygan ku jirto waxaan la ogeyn oo la kala gadanba, ama wax qarar ku jiro oodan laguba dhiibi karin, ama qofka sheegayaba uuna keeniba karin, ama aan macluum ahayn oo la ogeyn wuxuu ku dambayn doono. Waxyaalahaasu inta badan beeca ayaa xarima haddii la waayo. Laakiin waxaan nidhi alaslu fi lbuyuuci alxil, ashyaada usuusheeda marka laga hadlaayo asalka beeca waa xalaal baa la yihahda. Walabdaacu walfuruuju ataxriim, haweenka iyo farjiga iyo waxa ku saabsan ilaa la helo shuruudii sharciga uu dejiyey ee nikaaxii xalaasha loo dejiyey. Asalka waxaa weye waa xaaraam inuu nin uu haweenaya kala u galmoodo ama u tago. Walaslu fi dabaa'ixi ataxriim, gowraca iyo hilib wixii ku saabsanna asalka waa taxriim ilaa la helo waddadii sharciga aheyd ee wax lagu xalaalaysanayay. Marka beecuna wuxuu ka mid yahay usuusha asalkeeda loo celiyey ee la yidhaahdo asalku waa waxaa weeye waa mubaax ilaa wax xarimaya la helo, saasaa la leeyahay. Wa qaala tacaala wa qowlihina waa ku saabsan yahay ilaa an takuuna tijaara, inay tahay mooyeene waxa wax lagu kala qaadanaya tijaaro iyo beec iyo shiraa, kala gadasho, xaadiratan xaadira oo tudiiruunaha baynakum, aad kala qaadanaysaan, wareejinaysaan, baayic iyo mushtarigii iyo waxyaalaha la isdhaafsanaya. Wixii kalese xoolaha dadka in aan baatil lagu cunay noqonaysaa. Baabu maa jaa fi qowli allahi jala caza wajal faidaa qudiyat isalaatu, salaada markii la bogo oo tukataan, fantashiruu fi lardi, ardada Ilaahay ku kala taga oo socda. Intashiruu fi lardi, idhabuu fi lardi, ardada aada socda oo ku faafa. Amarkaa fantashiruu fi lardida ah waa amru libaaxa, yani markaad salaad tukataba inaad intaad dhaqaaqdo aad ardada Ilahay ku dhaqaaqdo, wabtaquu min fadli illahi, deena kasabkii iyo beecii iyo shirihii iyo waxyaalaha kasabka xalaasha inaad raadsatood wax kasbato orodo, oo salaadda marka ka baxdaba aad shaqaysatood orodo, arrintaasi waajib mar walba ma noqoto. Marka fantashiruu fi lardidaasi alamru lilibaaxa. Amarkana asalkiisa wuxuu ahaa waajib buu faa'iideyn jiray. Waxaa sarfiyey oo waajibkii ka sarfiyey amarkan liannahu waqaca bacda ataxriimi, walamru bacda alxadri yufiidu alibaaxa bay dhahaan. Amarka hadduu yimaado wax la xarimay gadaashiisa wuxuu faa'iidanaya ibaaxa. Waidaa xalaltum fastaaduu oo kale wey. Markii Ilahay laa taqtuluu sayd wa antum xurum uu yidhi, waidaa xalaltum fastaaduu, fastaaduudaas amarkaa wujuub ma aha oo waajibku ma aha markaad xaj ka bogto inaad ugaadha aado, ugaadh aad doonato. Marka alamru bacda alxadri bay noqotay. Maxaa yeelay waxaa ka horeysay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illahi wadaru lbeyc baa layidhi, ka taga beeca. Walamru bishay nahyun can didihi, amarkaas lis amray in beeca laga tagana nahyi baa ka soo horjeeda oo laisfaraya oo la iska reebaya, laa tabiicu bay ka dhigan tahay. Marka taxriimkii beeca la xarimay yaa waxaa la yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu. Hadda beecii marka asalkiisa ibaaxadaha yaa nini ogolaaday, hadda wax kala gata kol haddaad salaaddii tukateen. Wabtaquu min fadli illaahi dalba, ilahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo xalaasha ah. Wadkuruu llaha kaiiran, in badanna Ilahay xusa oo dikriga Ilahay mar rabaa ka tegina. Haddaad aad beec ku jirto iyo haddaad shaqo ku jirto iyo haddaad banaanka socotaba, mar walbaba dikri Ilaahay badi. Wadkuruu llaha kaiiran ti wey, lacalakum tuflixuun, waad liibaanaysaane. Waidaa ra'w tijaaratan, markay arkaan, aw lahwan, lahwi waxyaalaha lagu mashquulo Iyo waxyaala ay gargaraaci jireen oo kusoo degtay bele Daxiya ibnu Khaliifa Alkelbi radia allahu canhu yaa badeeca wuxuu ka keenay ardu Shaam. Shaam buu badeeca ka keenay. Maalin jumcuhu soo galay magaalada Madiina, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu khudbaynayo oo khudbo u taagan yahay. Markaasaa durbaankii la garaaci jiray, laisku garan jiray, uu garaacay. Dadkii masaajidka joogay baa diday. Waa arki doonaa xadiista soo celceli musanifka raximah allahu tacaala. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka yaa rasuula Allah. Muxamedow, way kaa tegayaan calayhi salaatu wasalaam, qaa'iman xaala taagantaad khudbaynayso, adoo mimbarka saaray kaga dhaqaaqayaan. Waa lagu canaantay. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Ilahay agtiisa wixii ah oo fadli iyo thawaab iyo ajri wanaaga oo salaada aad dhegaysanaysaan, khudbada iyo tukashadeeda ka khayr badan min atijaara, khayru min allahwi wa min atijaara. Wallahu khayru raasiqiin. Ilahay baana subxaanahu wa tacaala masruuf iyo risqi xaggiisuu ka ahaaday, inta wax bixisana asaa u khayr badan. Wa qowlihi tacaala: laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiina ha cunina, oo dadka xoolahooda inaad cunto ma banaana si xaaraana oo baatil ah. Wejkaas sharciga la baneeyey waxaan ka ahayn iyo inuu asaga raadli kaaga noqdo ku siiyaba mooyeene. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inay tijaaro aad raadli iskaga tihiin xoolaha qofka uu kugu soo maro mooyeene, si kale xoolaha dadka ha u qaadanina, laanna baatil bay noqonaysaa. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin, macnuhu markaa istinahaasi waxaa mujmac caleyhi oo la isku waafaqsan yahay inuu yahay istinahaasi munqatic inuu yahay. Marka ilaa an takuuna, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil, ha ku cunina, ilaa an takuna tijaara. Laakin idaa xasala baynakum tijaaratin can taraadin falaysa bibatil, waa ku jirta meesha. Haddii aad tijaaro aad wax ku kala qaadataan ood raalli iskaga noqotaan, falaysa bibatil, batil ma aha. Laakin haddii kale, laa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil wey, saas wey. Marka can taraadin waxay ka mid tahay shuruuda loo shardiyo beeca marka wax la kala gadanayo, labada qof inay raalli iskaga yihiin. Walidaalika buyuucda la xarima waxaa ka mid a almulaamasa walmunaabada, wixii qofkii una ku raadli noqonin, maradii iska fiirinin, in wixii asaga ahaa beeci la yidhahdo waa dhacay in la yidhahdo can taraadin. Xadiidkii Abuu soo saaray Abu Daawuud raximah llah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, nabiga alay slam wuxuu yihi: inama albaycu can taraad, inama albaycu can taraadin. Beycu waxaa un weeyaan wixii laiskaga raadli noqdo. Hadduu ridihii yimaado laiskaga raadli noqdo, waxyaalihii mawaanicda aha ee beeca xarimayana laiska ilaaliyo, beeca asagaa beec wanaagsan buu noqonaya. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala xadathana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriyi qaala akhbaranii Saciid bn Musayibi wa Abi Salama bn Cabdiraxmaan, Abu Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri, ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi: inakum taquuluun. Markii hadalka laga dayn waayey oo la yidhi Abu Hurayra un baa lagu hayaaye, masaladii walbaba Abu Hurayra un baa laga dhex heli oo xadiidkii laga heli, waase 3 sanuu nabiga la joogay, warkaasay sheegeen. Warkii asaga ahaa waa war xataa ay kuwa diinta dura ay mar walbaba ay sheegaan, xataa fii casrina aan joogno warka asaga. Laakiin saxaabada nabiga alay slam tacajuba iyo layaaba oynan garanaynin sababta keentay, laakiin markii dambe u caddeeyey sababtii, waxay dhaheen: Abu Hurayra aclamuna waa bilxadiid, waa ka nagu yaqaana xadiidka. Way qireen markii dambe saxaabadu. Ayib, marka wuxuu leeyahay: inakum taquuluun, waxaad dhahaysaan, ina Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yukthiru lxadiida, xadiidkuu badiyaa, can rasuulillahi uu ka warinayay sala Allah alay wasalam. Abu Hurayra un baa lagu hayaaye, ma dadku ka cilmi badan yahay? Maxaa intaasoo xadiid asaga u sheegaya oo saxaabada kale ayna sheegaynin? Wa taquuluuna, waxaad dhahaysaan, maa baalu lmuhaajiriina walansaar. Saxaabada labadaas u qaybsamaysa, muhaajiriin iyo ansaar xaalkooda muxuu yahay oo laa yuxadithuuna, aynan u sheegaynin, oga warinaynin, can rasuuli illah, nabiga calayh salaatu wasalaam, bimithli xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisa oo kale maxayna muhaajiriin ansaar u sheegaynin? Raggii ka badnaa nabiga calayh salaam 23 sano la joogay oo xadiid ayna sheegaynin buu sheegaya wiilkan, saasay dhahayaan buu yidhi. Wuxuu leeyahay: wa ina ikhwatii, bacd riwaayat wuxuu dhihi jiray: wallahu almawcid, Ilaahay baan iskugu tegaynaa, halkaasaa lagu kala bixi doonaa, ballantu waa Ilahay agtiisa. Sababtu waxaa weeye, wa ina ikhwatii, walaalahay, min almuhaajiriina ee muhaajiriinaha, kaanuu waxay ahaayeen yashqaluhum safaqu, intaas u jeedaa, yashqaluhum, waxaa mashquulin jiray oo mashquuliyey asafaqu, beeca iyo shiraha. Safaq baa lagu magacaabaa bilaswaaqi, suuqa ay ka beec shiraysanayaan, ay wax ka gadgadanayaan, lianna waxay ahaayeen kaanuu yatasaafaquun, yatasaafaxuun, markay wax kala gadanayaan baa salliga gacanta la isgelin jiray, saasaa loogu magacaabay safaq loogu magacaabay. Beecna waxaa la yidhi min albaac baa laga keenay, oo qofka markuu gacanta saa u taago ayaa baac la yidhaahdaa. Marka kanuu gacanta u taagay, kana gacanta soo taagay, ma kala gadanay, haa, saas weeyaan qabuul iijaabkii oo ficilka lagu daray. Marka wuxuu leeyahay muhaajiriin suuqa iyo beeca iyo shiraha iyo dilaalka waxaana ku mashquulsanaa, xoola ay wateenoo nool lama jirin, beere iyo dhul ay lahaayeen oy tabcanayaanna ma lehee, suuqaasay dhex ordaayeen oo wax ka raadsanayeenoo risqi xalaala ayay ku mashquulsanaayeen. Waa muhaajiriintii.
Wa kuntu waxaan ahaa, ansaarra waa ka hadlay riwaayo kale. Ansaarra wuxuu yihi ayaguna beeraha iyo tabaca iyo abuurka iyo goynta beerahay ku mashquulsanaayeen ansaarra. Wa kuntu waxaan ahaa anigu, buu leeyahay Abu Hurayra, alzamu kii laazima rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam calaa mil'i batnii, caloosheeda muggeeda. Aniga xoolo tabca iyo carruur wax abuur u samee iyo reer u shaqee iyo waxba maaha mayse, arday baan ahaa, daalibulcilmi oo xerowa. Caloosheeda wax haddaaba ii gasho, wax iga maqan mamale, wax iga maqan mamale. Cilmigii un baan hore u sii raadsanaya. Calaa mili batni, caloosheeda wixii aan geliyo oon ku buuxiyo intaan baan ka murgaayey. Raggaana waxaa weya intay calooshooda dhaafaan yaa haweenkoodii iyo caruurtoodii iyo waajibaadkii xuquuqdii kale saaraa ayay u shaqaynayaan. Fa ashhad waxaan ashhadu waxaan xaadiri jiray idaa qaabuu, markay maqan yihiin. Hadday saxaabadu suuqa aadaan, kuwan kalena beeraha aadaan, ani nabiga calayh salaatu wasalaam baan la joogay. Wa axfadu waxaan xifdin jiray idaa nasuu, markay halmaamaan wixii ay imaadeen, markay ti suuqa aadaan iyagoon mudaakareynin oo muraajaceynin oo si fiican u xifdinin oo xifdiga uuna si fiican qalbigooda u gelin, markay tagaan oo iska halmaamaan, aniga intaasaan ku celcelinaya oo muraajaceynaya, dib ugu soo celinaya. Ayaguna kitaabkii cashirkii akhristeen markaaba dhegaysigaa mooyeene kusoo ceshashada ma jirtaba, kusoo ceshashada ma jirto. Anigana waan kusoo ceshan oo waan raacan oo waan raacan, markaasaan sugi. Waka waa laba masale, ma ogtahay? Dhegaysigii iyo daalacashadii iyo ku ceshashadii. Cilmigu wuxuu ku sugnaadaa wixii aad dhegaysatay inaad dib u muraajacayso oo dib u dhegaysato oo dib u akhrisato ood si fiican maarata u sugto ayaa la rabaa. Wa axfadu idaa nasuu, markay halmaamaan. Wa kaana yashqalu ikhwatii min alansaar. Waa kan ansaarna waxaa mashquuliyey camalu amwaalihim. Amwaasha wuxuu ku wadaa beeraha, beerihii baa mashquuliyey iyo xoolahoodii. Wa kuntu waxaana imra'an qof miskiinan iska miskiin aho min masaakini sufa, asxaabu sufada nimankii la dhihi jiray, nimankii daashka iyo darsada masaajidka nabiga inti in yar looga dhisay oo ay harsadaan halkaa iska deganaa ee halkaa wax ku akhrisan jiray. Acii waxaan weeleyn jiray oon xifdin jiray xiina yansawna, markay halmaamaan ansaar iyo muhaajiriin. Waqad qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Midda koowaad horta waa dadaalka aan bixin jiray iyo faraaqa aan ku bixiyey, aan u haystay alfaraaq. Yani waxaan mashquulka o dhan ba waan iska soo xiray buu leey. Mashquulka o dhan baan iska xidhayoo waxaan u haystay buu yidhi, faaruq baan u haystay oo wakti baan u helay, waana dadaalay. Waxaa taas u wehelisa oo Abu Hureyre uu ku darayaa cinaaya min Allahina way ku dhacday, cinaaya min Allah iyo ducaa rasuul alayh salaam iyo barakatu rasuuli lahi sal slam way ku dhacday. Waqad qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigaa yidhi buu yidhi fii xadiiin, xadiid yuxadiثuhu uu xadiiinayey, xadiid uu nabigu akrinayey calayh salaam, majlis uu xadiidka ku akrinayey oo saxaabadiisa u sheekeynayey, wuxuu ku hadlayo o dhanna waa xadiiثe. Inahu shaaniye lan yabsuta, ma fidiyo, axadun qof thawbahu maradiisa xataa aqdiya, ilaa aan ka bogo, maqaalatii orahdayda haadihi ee tana, ilaa aan kelimadan iyo cashirkan aan ka bogo qof hortayda mara ma fidsado. Uma markay kadibna yajmacu, ma aruursado maradii ilayhi xaggiisa deena iskuma aruuriyo oo intuu soo aruuriyo maradii deena isaga iskuma dhejiyo, ilaa wacaa wuxuu xifdinaya ma aquulu waxaan leehay. Wax allaala waxaan ku hadla o dhan buu xifdisnaan, halmaan oo dhan ma halmaamayo. Aafat lcilmi nisyaanna waan ka nabadgalay buu leehay. Aafat lcilmi annisyaan, oo wax intaan dhegaysanoon akhrisanoon xifdina haddaan halmaamaynaa. Midaana waan ka daawoobayoo nabiga calayh salaam baa intuu hadalkaa yidhi yaa halkaa maradiisa dhiganayo, markaa bogana maradiisa intuu aruursanayo xabadka saaran, markaasaan fabasadtu namiratan calaya, qayd yar oon korka ku haystay oo korka ii saaraa, maro yaroo midaba leh oo korka ii saaraa ayaa dhigtay buu yiri meeshi. In yaroo cawrada ku asturta marada ayaa buu qabaa, intii korka ii saareedna halkiibaan dharkiiba dhigtay buu yiri. Saxaabadii kale waa fiirinayaan indhahay taa weli maynaan ku baraarugin soo marta. Abu Hurayra baraarugiisa fiiri, radia allahu canhu wa ardaa. Nabiga alayh salam xataa waa u qiray, wuxuu yidhi lima ra'aytu min xirsika fi lxadiid, markuu yihi man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuul Allah, shafaacadaada yaa maalinta qiyaamo oogu nasiib badan oo helaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ogaaday su-aashaa qof aan adigan inuu weydiin doonin, lima ra'aytu min xirsika fi lxadiid. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam si gaara ayuu ola filbaxay inuu Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa si gaara uu yahay nin xariis ah oo cilmiga ku dadaala, radia allahu canhu wa ardaa. Markaasu wuxuu leey maradaydii baan fidsaday xataa idaa qadaa rasuulu llahi sal ly slam, markuu nabiga bogay maqaalatahu hadalkiisii, jamactuhaa maradii baan aruursaday. Xaggee? Ilaa sadri, xabadkayga. Markaska xifdiga iyo meesha wax laga xifdiya waa wadnahe, qalbigii iyo halkii baan saartay buu yidhi. Famaa nasiitu, ma halmaamay, min maqaalati rasuli lah sal slam tilka min shay, hadalladii nabiga alayh salaatu wasalaam waxba kama halmaamin buu leey. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah qaala xadathana. Marka waxaa weeye macnahu beeca iyo shiruhu inuu ahaa shay jira xilligii nabiga alayh salaam, muhaajiriin ay aadi jireen suuqa, wa aqarahu rasuulu llahi sal slam fasaara mubaaxan. Nabigu waa u qiray iyagoo suuqa aadi buu arkay beecshiraysanaayo soo waxay, nabigana waa u qiray alayh salatu wasalaam. Halkaa marka waxaa loo soo deliishanayaa beecu inuu xalaal yahay, intaas laga soo qaadan. Ha ku mashquuliyo Mashquulkiisa iska ilaali, dikriga Ilaahay badi, dadaal intaad dadaali karto. Yani way jirtaa inuu ku mashquulin karo, laakiin xalaal ma yahay? Ha, xalaal wey, waa xalaal. Mashquulkiisana iska dhowr, haddii aad iskaga ilaali, gacanta midigtaa ha ku qabanin. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qaal xadathana Ibrahim bnu Sacdin can abihi can jaddihi. Jadkaas waa Ibrahim bin Cabdiraxmaan, Ibrahim bin Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri. Qaala wuxuu yihi, qaala Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhuma, radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka way, axad alcashara mubashariin fi ljanna, Azuhri waa raabtigii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi, lama qadimna almadiinata, markaan magaalada Madiina gallay oo hijradii wayaan aan soo hijroona magaalada Madiina imaanay, akhaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa walaaleeyey bayni aniga iyo wa bayna Sacd bin Rabiic, Sacd bin Rabiic Alansaari iyo anigu walaalo naga dhigay, oo labadiinan walaalaad tihiin, wax isla qaba, haddaad qadaan iyo haddaad wax heshaanba, wa kuwa iskaalmaysta. Laba labaa laiskugu walaaleeyey saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ilaan qofka daalibulcilmiga hadduu magaalo imaado waa inuu helo meel uu ku tiirsanaado, cid uu ku jalmo, la noolaado waa inuu helo. Tii buu nabiga alayh salaatu wasalaam ka shaqeeyey, wa ilaa saxaabada muhaajiriinta baahi lama joogi karaan, wax dhintay wax carara la noqon karaa. Marka nabiga alayh salam ninba nin buu ku jalay. Faqaala Sacad bnu Rabiic baa wuxuu yidhi, inii anigu, walaalkii buu la hadlaya Cabdiraxmaan, akharu lansaari, ansaar ninka ugu badan baanahay, maalan xoolo, fa aqsimu waan qaybinaya laka adiga nisfa maali, xoolahayga niskood, in yar baan ku siin iyo hoo gacan qabsi ka dhiga male, nis baan ka dhiga xoolihi, waan laba intaan u qaybiyo yaan qayb ku siinaya. Taa waa xaggii xoolihii. Inaad degto ood reer yeelatood u baahan tahaye, wandur fiiri adiguba aya zawjataya, labadayda haween midoodii aad haweyta ka heshood jeclaato, nazaltu laka canha, waan kaaga tanaasuliye. Labada haween midaa rabto intaad fiiriso waan kaaga tegi. Markay deena xalaalow, faidaa xallad, markay xalaalowdo ciddada ka baxdo, tazawajtahaa, waad guursanaysaa. Iithaar iyo wax isku quur ka weyn ma garanaysaa? Xaaskaygii iyo islaantaydii baan kuu furaya, xoolaha waaba laga yaabaa. Markaasu wuxuu yidhi, xoolihii iyo xaaskii intaba waan qaybsanaynaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullah, Cabdiraxmaan baa wuxuu ku yidhi, laa xaajata lii fi dalik, arrintaa xaaje kama lihi. Oo qofka haddii abaal iyo wanaag loo galo, asaga qudhiis waa inuu qof wax garanaya noqdo. Cabdiraxmaan radia allahu canhu gobnimadiisa fiiri, baahi baa haysa, xoolihii si nis ma dhihin ee wuxuu yidhi, war Allah ku barakeeyo xoolahaada, aniga xoog baan leeyahaye, intaan wax ka helayo waan kula noolaani, kadib anna waan shaqaysani, ee wax qof mucaaqo meel iska fadhiya haga dhigin, aan shaqaysto. Hal min suuqin, suuq ma jira, fiihi tijaaratun, becshara ay ka jirto, suuq tijaara iyo becshara iyo kala socod, suuq kala socda ma garanaysaa oo magaalada? Qaala wuxuu yidhi, suuqu Qaynuqaac. Haa, nimanka reer Banu Qaynuqaac la yihahdo, yahuuddaa suuqa ku yaalla meeshay degan yihiin ayaa adigu kala socda. Qaala wuxuu yidhi, faqadaa ilayhi, suuqii buu ku kalahay Cabduraxmaan, faataa biaqidin wa samanin. Markaasuu wuxuu la imaaday markuu maalintii o dhanba soo ordaayo oo dadka wax la qabanayo oo wixii loo baahdo, haddii xamaal loo baahdo, haddii wax loo baahdo, xirfadiisa uu ku shaqaystay, wuxuu soo faa'iiday xoogow aqid ah, caano la angejiyey iyo subag codcoda asagoo wata, waaba kanba waa xoolo. Qaala wuxuu yihi, uma taabaca alquduwa, kalahaadii buu badiyey oo israaraaciyey, subax walba waa kallahaya, ilan hurdo iyo jiif iyo wahs iyo cajz waxba laguma helayo. Waa kallahay. Allahuma baarik ummatii fii bukuuriha buu nabi alayh salaam, ilaa ummadayda kallahaada u barakee. Waa kallahay radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu socdaba, famaa labitha, maba sii nagaanin wax badanba, an jaa bian jaa inuu yimid Cabduraxmaan, calayhi xaal korkiisa uu yahay atharu sufratin, zacfaraan raadkiis. Zacfaraanka ragga looma ogola ismariyaan. Zacfaraan qofkii lagu arkaa waxaa markaaba lagu tuhmayaa oo loo lagu maarata loo malayni inuu aroos galay. Haye, haweenka ile markay arooska galayaan zacfaraan iyo isdhaashdhaasho is hagaajiya, xaggeed ka keentay? Reer kugumaana ogeyne. Faqaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi, tazawajt, war miyaad guursatay? Zacfaraan baaba kaa muuqda, nin dooba reer leheen mamaad aheede. Qaala nacam, haa buu yidhi. Islaantii buu u galmooday, u tegey oo arooskaheed ayaa soo marmarisay. Qaala wuxuu yidhi, waman, oo yaa guursatay? Qaala imraat min ansaar, nimanka walaalahaana ee na soo dhaweeye reer ansaar ayaan la xididay. Qaala kam sukt, meeqaad meher ooga dhigtay gabadha? Qaala zinata nawaat, laftimireed qadarkiis oo min dahabin dahaba, ow mase nawaatan, laftimireed oo min dahabin buu yidhi. Kuraawi intaa in lago dahab aan meher u siiyey bu gabadha. Horay u siin jireen meherka, meeshan iska daynta ma aha, horaa loo siin jiray, waana fiican tahay in hor loo siiyo, xataa haddaan la wada siinayn in qayb xoolihii meherka la sii hormariyo oo la siiyo aad u fiican. Faqaala lahu nabiyu sala la ly slam ba wuxuu yidhi, awlim, ducayso, walow bishaatin, neef ari Allah ka dhige, neef ari Allah ka dhige, ducayso, neef ari Allah ka dhige, waxuun gowrac. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Wixii tabartaa hataa neef ari haddaadan haysanin oo wax ka hooseeya aad haysato, nabiga alayh salaatu wasalaam ba neef ari ah haweenkiisa hal baa yaa la sheegay. Gabadha la yidhaha Zaynab bintu Jaxsh iyo neef ari ah lagu gowracay. Qaarkood xoogo timire iyo xoogo la isku soo dardaray iyo ayaaba arooskooda u ahaa.
Marka wuxuuna hala sameeyo, dadkuna ha arkaan inaad reer yeelatay, iclaankii iyo hala muujiyadii nikaaxa iyo guurka iyo shaki iska bixintiina way soo geli, ducada iyo alla maarata kushukrina way ku noqon, alla kushukrina way ku noqonaysaa. Cabdiraxmaan bin Cawf marka waka halkaas yuu ka bisbixiyey ilaa uu noqdo min athriyaai saxaaba, saxaabada nabiga alayh salam kuwooda aqniyada ah ee farta lagu fiiquu noqday, radia allahu canhu wa ardaa. Xadathana Axmed bnu Yunusin qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi Abu Khaythama, xadathana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil. Abi Xumaydkaasna tiir baa la dhahaa, annaga tiirka geedkaan u naqaana, iyagu waxu yaqaana ma naqaano. Xumayd bin Abi Xumayd Aطawiil wa Abi Xumayd ismuhu Tiir. Can Anas radia allahu canhu qaal qadima Cabduraxmaan bin Cawf baa soo galay Madiina, faakha nabiyu nabigaa walaaleeyey calayhi salaam baynahu asaga wa bayna Sacd bn Rabiic Alansaari. Wa kaana Sacdun wuxuu ahaa daa ghinan, nin qani ah buu ahaa, qaswatu Uxud buu shahiiday, radia allahu canhu wa ardaah. Faqaala licabdiraxmaan buu ku yidhi: uqaasimuka maali nisfayn, xoolayga labaan u qaybsanaynaa, wa uzawijuka, waana kuu guurin, haweenkaygaan mid kaaga tanaasuli oo markay ciddada ka baxdo guursan. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, Ilahay ha kuu barakeeyo ehelkaada iyo maalkaada. Qofka inuu wax ku siiyo waxaa mararka qaar ka fiican in saad wax ku heli laheed uu ku tuso. Suuqii iyo beecsharadii iyo arrinta irta hayfur buu yidhi, dullunii iyo tus cala suuqi, suuq meesha laga galo iyo dabeecadeeda iyo qaabka iyo dadka la tacaamuli, arrimahaas khibradaas ibar buu yidhi. Famaa rajaca, maba soo laabaninba maalintii u horreysayba, xata istafdala, ilaa uu dheeraad soo helay aqidan, caanahaasi aqidka iyo wasamnan subag ayuu soo helay. Kalba caano la angejiyey, soo kalbaa ma sheekh maxaa la dhihi jiray? Hadda way bamaatay beryahan ma jir sooma, roob iyo barwaaqo badan baa hadda timid, waa in la soo celiyo looleyda baashaas waa un maqalaay maana arkin. Caanaha yaa muxuu ahaa garoor baa yaa la dhahaa meelaha qaar intaan weli aan subaga lagala bixin, qaarna way isdaba marinayaan, ciirtay ba u yaqaanaan garoore. Marka markii la angejiyo biyaha laga miiri bay kuleeyihin, biyaha laga miiri, waa lagu sii waday, biyaha laga miiri. Marka dambe waxaa isku soo haraya furki oo adag baa soo harayo, sida masag ahaan loo cuno, kayd geli kara oo haweenku ay raggooda u dhigan jireen waqtigii hore. Markaasaa deen ayadoo wanaagsan baa mararka qaar subag inti wax lagu daraa la cunaa, saasaana noogu tilmaamay. Soo sax ma yaa yaqaan waka. Ayib, aqid baa la dhahaa, wa samna iyo subag intaasuu la yimid. Ha socda hadde wuxuu socdaba. Markii dambe faataa bihi, wuxuu la yimid alaabtii ahla manzilihi, manzilkiisa dadkii deganaa iyo Sacd bin Rabiic iyo dadkii walaaliha ayuu u keensaday, dabadu meel la galay leen. Famakathnaa yasiiran, wax yar baan joognay buu leeyahy, aw maa shaa Allahu, intuu Ilahay doono. Fa jaa waa yimid Cabdiraxmaan, waa kan, wa calayhi wadarun min sufra, dhalaal, sufra min sufratin sufra, isagoo ka dhalaalaya iftiin. Faqaala lahu nabiyu sala la alay slam ba wuxuu yidhi: ma hiya, haye baa la yidhi, ma haada oo kale wey. Qaala wuxuu: ya rasuul Allah, tazawajtu, waan guursaday, imra'atan min alansaar baan guursaday. Qaala: maa suqta ilayha, maxaad meher oga dhigtay? Qaala: nawaatan min dahabin aw wasna nawaatin, laftimireed qadarka min dahabin. Qaala nabi wuxuu: awlim walow bishaat, wax ducaysaa la yidhi, neef adhi Allah ka dhiga, xun ka dhiijiyo gowrac. Saasuu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka walow bishaatidaa wax laga qaadan in laga badin karo oo neef ka badan haddii geela iska gowracata dhibaato ma leh, oo masaakiinta iyo waxaad siiso, tanaafuska iyo in la isku qaaliyeeyey iyo culays iyo jidad aan wanaagsaneyn oo tabar aan loo hayn hadhow la isku xujeeyey inaad jidaysa ma sii ahaa, laakiin haddana wax Ilaahay kuu waasiciyey u waasici dadka, dhib ma lehe. Xadathanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaal xadathana Sufyaan waa Ibnu Cuyayna Alhilaali Almaki, can Camar ibnu Dinaar, isagana maki weeyaane, can Ibni Cabaas, isagana maki wey, radi allahu canhu. Marka dambena daa'ifi ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, asalhuna waxaa weeye dee madanina waa ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: kaanat Cukaadu, meesha Cukaad la yidhaahdo iyo Majanatun, Majana iyo Wadulmajaaz, saddex makaan wey oo Maka ku taalla. Aswaaqan, suuqaq bay ahaan jireen fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Mawsim baa jiri jiray, xilliya la iskugu imaado oo shucaradu ay shicirka isdhaafsadaan, mucallaqaadka la daldalo, baac iyo shiraana deena lagaga faa'iidaysto, oo alaaba la keeno, la isku soo guuriyo oo laiskugu imaado, mawaasim baa jiri jirtay. Falama kaana alislaamu, kaanada waa tii taamada, jaa alislaamu wey, markuu islaamkii yimaaday oo fakaanahum ta'ahamuu fiih, war wixii jaahiliyada aan istuuri jiray een tegi jiray, islaamkii baa hadda yimide, amaan dembi naga soo gaaraa. Ta'ahamuu, waxay isku dembi xukmiyeen oo arkeen inay ku dambaabayaan fiihi in la tago suuqaasi. Fanazalad, waxaa soo degtay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, wax junaax iyo dembiga korkiina ma aha inaad dalabtaan fadliga Ilaahay, becsharada iyo tijaarada, fii mawaasim alxaji, xajka xiliyihiisi iyo munaasabaadka xajka, inaad idinkoo xujaya aad suuqaqan wax ka gadataan oo alaaba keensataan, laba dhib ma laha. Qara'ahaa, waxaa akhriyey fii mawaasim ilxaji, waxaa ku daray aayadda Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma. Waa qiro shaada weeyaan, waa xuja wain lam takun qur'aanan, qur'aan bayaanan ahaanine, laakiin qirada shaadka ah xujo wey, lianna marka ugu yartahay waa tafsiir min annabi, tafsiir min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga alayh salam aayadda ku fasiraya. Marka waa xujo, waa la xujaysanaya, laakiin mutawaatirkii iyo qur'aankii iyo mutacabidu tilaawi iyo taxadigii iyo Khasaaistii iyo sifaatkii gaarkaa Qur-aanka uu lahaa ma soo gelaysa ayada oo qirashaadaan ku tukanaya ma dheheysid. Baab alxalaal, alxalaalu bayinu walxaraamu bayin. Xalaashu way caddahay oo awaamirta la is amray ee nusuusta iyo adilada iska ku cad ay ku caddahay ayaaba kamid ah. Xalaashu waa bayin, walxaraamu xaraamtuna bayin, xaraamtuna waa caddahay. Waxaa u dhowaanina zinada waa xaaraan, dilku waa xaaraan, ribada waa xaaraan, waa iska caddahay. Wa baynahumaa waxaa u dhaxeeya umuura mushtabihaat, arrimo shabahaya oo mutaradid bayna tarafayn, labadaa dhinac ee hadday tahay xaaraam iyo hadday xalaal tahay labadaba u shabihi karta. War waxaan ma xaaraama mise xalaal ba adihi ayaa jira oon la caddaysan karinoo laa yaclamuhaa kathiiru min annaas bu nabig alay slam. Raasikhiin fi lcilmi unbaa garan kara, dadka intooda badan ma garan karaan waxyaalaha mushtabihaadka ah. Marka haddaan la garanaynin, assalaamatu laa yacdiluha shay, nabadgelyada wax ka horeeya ma lehee, iskaga fogow. Istabra lidiini wa cirdihi baad soo gelaysaa, diintaadana ilaasho oo dhaawac iyo inaad xaaraan ku dhacdo ka ilaasho, cirdigaada iyo sharaftaadana ilaasho oo xan iyo tuhmo dadka xaggooda iska ilaali. Xadathanii Moxamed bn Muthana Alcanazi qaal xadathana ibn Abi Cadiy Moxamed bn Ibrahim wey, can ibni Cawn Cabdullahi bn Cawn ibn Ardaban can Shacbiy Caamir bn Sharaxiil Shacbi qaal samictu Nucmaana bnu Bashiir, Nucmaan bnu Bashiir ibnu Sacdin radia allahu canhu ayaan maqlay oo yaquulu leh, Cabdullahi bnu Rawaxa ninka dhihi jiray saxaabiga ahaa ee shaacirkaabaa abti u ahaa, walaashii baa dhashay. Samictu nabiya sala allahu alay wasalam baan maqlay. Waxadathana Caliy bn Cabdillahi qaal xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan qaal xadathana Abu Farwa can Shacbiy ayuu ka maqlay qaala samictu Nucmaan bnu Bashiir xa can nabi sal slam xa buu yidhi. Waxadathana waxaa noo waramay Cabdullaahi bnu Muxamed buu musanif xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan can Abi Farwa qaala samictu Shacbiya samictu Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhu can sal slam xa. Waxadathana Maxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan, Maxamed ibnu Kathiirka Sufyaan ka warinaya, Ibnu Cuyaynihi ogeyd maaha, waa Thawri hadda, Sufyaan Thawri wey. Can Abi Farwa, Abi Farwa sanadka horena waa ku jiray, Curwa la dhaha isagana, Curwa bn Xaarith, Curwat bn Xaarith Abi Farwa can Shacbiyi Caamir can Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi alxalaalu bayin, xalaashu way cadda oo inteeda badan wax iska muuqato oo la wada arkaayo oo culumada keyrkood bay iska garan karaan. Walxaaraamu xaaraamtuna bayin, way caddahay, nusuusteeda iska cad. Wa baynahumaa umuuru ma udhexeeya mushtabiha, umuur shabahaysa xaaraan iyo xalaal oon ku caddayn oo su'aal u baahan, ahlulcilmi in la weydiiyo u baahan oo baaritaan lagu sameeyo ayaa jira, si loo haleeshiiyo labadaasi midka ay geli karaan. Haddii laga helo waxyaalihii mawaanicdaha ee beeca xarimayey, haddii laga helona xaaraamtii baa la raacin, haddii kalena waxaa leeyahay alaslu fi lashaa alxil. Faman taraka ninkii ka taga maa shubiha calayh, wixii liska dhex ishkaalgeliyo oo liska shabaho oo labadaasi shabaho uu kala garan waayo, ninkii iskaga taga wixii laga ishkaalgeliyo oo uunan kala garan waayo, caddayn u caddaan weydo, ninkii ka taga min alithmi dembiga xaggiisana shabaha, maa shubiha caleyh wixii shabaha min alithmi dembiga xaggiisa, kaana wuxuu noqon qofkaasi wixii shabahay ismiga iskaga cararay limastabaana waxa caddaaday dembinimadiisa ay caddahayna atraka waa ka tegid badan yahi. Qofka mutashaabihaadka war waxaan xalaal iyo xaaraan wuxuu ma naqaana naga daaya leh, xaaraan cad muu dhawaanaya? Waa maya. Kolba haddii waxyaalihii aan kala caddaynba uu ka fogaaday, kaana limastabaana wixii cad oo xaaraannimadeeda ay caddahayna wuxuu noqonaya atraka mid ka tegid badan. Waman ishtaraa ninka ku dhiirada mar walba calaa maa yashuku fiihi wuxuu shakisan yahay min alithmi dembi oga shakisan yahay, ninkii ku dhiiradana oo yidhahda daliil looma hayo naskeenada ku hayana, aw shaka waxaa deg deg badan asraca an yuwaaqica inuu ku dhaco mastabaan wixii xaaraannimadeeda caddahay inuu ku dhaco xaqiiqa oo deg deg badan oo xaqiiqa ah. Walmacaasi ximallah, macaasida iyo waxay Ilaahay lagu caasiyay muxaramaadka iyo munkaraadka o dhan baa soo geliye, waa Ilaahay ximihiisa wey, Ilaahay dayr iyo beer iyo meeluu xidhay oo ooday wey oo lamagalay ah. Man yartac ninkii daaqa xawla alxima, meelahaasi la ilaaliyey, baagaga iyo meesha baagga la yidhaahdo iyo sharmada iyo meelaha la ootay ee la xidhay iyo waxaasa ximo la dhihi jiray. Marka xoolaha muslimiinta caamka ee zakada oo kale iyo xoolo dhul loo xidhay baa jirtay oo ku taalla qaaba Madiina oo aan loo ogoleen xoolaha dadka kale. Marka xima Allah, Ilahayna saas oo kale subxaanahu wa tacaala meelo lama gala ee muxaarim wey, wa ina xima Allahi maxaarim oo ka xadiidka lahaa. Yuushiku waxaa dhow ninkii waxyaalaha xaaraamta agaheeda taagtaagnaada oo mar walba yidhahda waxaan xaaraamna kuma caddee, waan iska maraynaa dhaha, yuushiku waxaa xaqiiqaha ama dhow oo degdegaya an yuwaaqicu inuu ku dhaco. Marka dambe xaaraan buu ku dhacaya. Waa kii ku shabahay nabiga calayh salaam karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartac, ninkaa xoolaha raacay ee markii xoolihii mar walbaba beeraha agtooda ku raacaya, beeraha markii dhulka kale ay caddaadaan meel madow beertaasaa ku dambaysa, beerta agteeda unbaa wax ka madow yahay oo wax ka cagaara ka muuqda, xoolihii baa ku ag raaci ninkii yidhaahda laazim maalinta dambe xoolihii buu gelinaya beertii. Haddaad ka fogaatana dee maada gasheen. Saasaa lagu shabahay.
Waxyaalaha muxaramaadka iyo shubahaadka ku xeeran, haddaad shubahaadka mar walbaba iska daaqdo, xaaraantii baad markaaba dalaqdhaysa ku dhacaysa. Baabu tafsiir mushabahaat, waxyaalaha mushabahaadka tafsiirkooda sida looga fogaana la iskaga ilaalini. Wa qaala Xasaan bin Abi Sinaan, wuxuu yidhi Xasaan bin Abi Sinaan Albasri, axad alcubaad, dadkii cibaadada badnaa buu ka mid ahaa fi zamani taabiciin, xilligii taabiciinta raggii cibaadada badan buu ka mid ahaaye. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu shayan, shay ma arkin, ahwana min alwaraci, waraca iyo in la dhowrsado oo la xalaal miirto wax ka sahlan in lala imaado ani ma garanaya buu yidhi. Markaasaa la yidhi, see ku dhici kartaa? Waaba midda dadkao dhan ay kari laayihiin. Nin baa yidhi: maa caalajtu nafsi, maa caalajtu cala waxaan warac saa naftayda aan oola dagaalay inaan bal xalaal un aan ku dadaalo oo iska ilaaliyo xaaraanta, saan iskaga ilaalinayo een iskaga dhowrayo, waxaan iskaga dhowra maaha, aad bay igu culus tahay, yuu nin yidhi. Markaasuu asagana wuxuu yidhi: maa ra'aytu shayan ahwanu min alwarac, wax ka fududba ma lahaba. Waxyaalaha xalaal miiradka een xaaraanna ku caddayn, laakiin xaaraanka cararkee darteed looga fogaanayo, sarsarka iyo ooda la iskaga dhigay, xaaraanta ooda u ah laga fogaanayo, ka tegidooda waxa asaga ah wax ka fudud ma laha buu yidhi. Waase haddii la yidhi, wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaa ugu sahlan min alwaraci, shayga waraca ah, waxaana ku sahlaya inaad ku camal fasho. Dac, ka tag, maa yariibuka, yuriibuka yaada aad godana way bannaan tahay, ilan raaba ama araaba labadaas mid buu labadaa mid ku ahaado, ama markaa yuriibu iyo yariibu bay noqon. Maa yariibuka, wax allaala wixii ku shaki geliya ood ka shakido, war waxaan muxuu yahay aa istiraahdo, kaba tagba. Ilaa maa shay aad laa yariibuka aan ku shaki leeyin, xalaal iska cad oon shaki bay ku gelinayn xaggeed aad. Haddaad saa yeesho warac baad tahay, wixii aan xaaraan ahayn baad ka tagtay, xaaraanka carar aad ka cararayso. Alimaam Tirmidi fii sunanihi min xadiidi Cadiyata Sacdi wuxuu leeyahay marfuuc isagoo ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin, addoonku ma gaaro inuu noqdo dadka mutaqiinta ah iyo darajatu taqwa inuu gaaro, xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadara mima bihi ba's, ilaa uu ka tago waxaan dhibba lahayn, asagoo ka cararayo wixii dhib ah. Waxaan dhibba ma laha lele, markaas war iga daaya dhib, intuu dhib iisoo jiidi lahaa, intuu dhib iisoo jiidi lahaa iga daaya, uu ka cararaya. Markaasaa qofku wuxuu garaya darajat lmuttaqiin, darajada u sarraysa. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan qaala xadathana akhbarana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bn Abi Xuseyn qaala xadathana Cabdullahi bn Abi Mulayka can Cuqbata bn Alxaarithi radi allahu canhu ana imra'atan sawda, haweeney madow baa jaa timid. Waxay u timid wiil iyo gabadh is aroosay oo aroos ku jira. Fazacamad, waxay sheegtay, annaha ardacathumaa, inay labadoodaba nuujisay, labadan aruuska iyo aroosadda anaa nuujiyay ayagoo yaryaroo caruura ayaa naaska iga siiyey, waa walaalo, ikhwa min alradaac, nuugmada iyo naaskay walaalo ku yihiin, waana is aroosateen waase. Markaa saxaabigii Cuqbu ahaa, Cuqba ibnu Camar radia allahu canhu, waa saxaabi la dhihi jiray. Waa la murma, wuxuu yidhi: weligaana nooma sheegin intaan aan leegnahay inaad hooyo noo tahay, walaalo nahay, noomada sheegin, hana qasin. Kadib waa isyar, waa ka yar shakiyey. Maka intuu ka soo orduu Madiine tegey, intuu faraskiisa soo qaatay. Fadakara linabiyi calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay. Faacrada canhu, nabigaa ka jeesaday. Watabasama anabiyu, waa ku muusooday. Intuu ku muusooday nabiga iskaga jeesaday, ku yar qoslay. Ninka bal meesha uu ka imaaday iyo wuxuu dhex taagan yahay, dee wax shaki keenaya inuu iskaga fogaadana way ahayd, gabadhina de waa ku weyn tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa waqad qiil? War seed ola sii joogi kartaa wuxuu saa la yidhi? Warkaaba hadduu ku soo galay oo islaantuba tiri anaa hooyeyni ah, seed gabadhaa usii haysan kartaa? Ha, waa shubahaad. Shubahaadka inaad iskaga tagtana diintaadii iyo sharaftaadii ayaad ilaashanaysaa. Diin ahaanna dambaabi maysid, sharaf ahaanna ikhyaarnimadaadi ma dhaawacmayso, lagu xaman mahayo. Waqad kaana taxtahu, gabadh ninka asagaa gabadhaysa, gabadhuu qabay waxay loo sheegay ibnatu Abi Ihaab Atamiimi bay ahayd. Abi Ihaab nin la yidhaahdo gabadhuu dhalay ayay ahayd gabadha laleeyahay waad walaalaha tihiinba. Halkii bay ku kala tageen, nin kalaa guursaday ayadina, soo maaret. Marka dac maa yariibukadii wey. Xadathana Yaxya bnu Qazaca qaala xadathana Maliku can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana Cutba bin Abi Waqaas wuxuu ahaa cahida ilaa akhiihi Sacd bin Abi Waqaas. Saxaabigii Sacd bin Abi Waqaas ahaa buu u dardaarmay. Cutbahana dardaarmi, jaahiliyadii xumaanuu ku dhacay oo sameeyey buu dhintay ayuu. Marka Sacd bin Abi Waqaas buu wuxuu leeyahay ana ibna Waliidata Zamca, ninkaas Zamca la yidhahda addoontiisa ilmaha ay dhashay, minii anigu iga ahaaday, anaa xumaan oogu galmoodo, ilmaha anaa dhalay. Way iska qaadan jireen xumaan iyo xumaan laan dantood ma ahayn, anaa ka dhalay. Nin addoon uu leeyahay gogashiisa ku jirto uu suriyeysto u galmoodo haystay ayuu u gobol dhaafay oo xumaan ku sameeyey. Marka wuxuu leeyahy ilmaha anaa ka dhalay buu yidhi. Faqbidhu, iisoo qaad ilmaha asaga, ad waa dhimanaya, ilmahaas la qaado, reerka lagu daro. Ha, Qaalad waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, falama kaana caama alfatx, sanadkii markuu ahaa, falama kaana caamu alfatxi, sanadkii Maka la furtay oo hadda dhulkii Quraysh iyo Maka la tegey ay deganaayeen, akhada Sacd wuxuu isku duubay bin Abi Waqaas wiilkii yarkaa, akhadahu wiilkii buu qaatay Sacd bin Abi Waqaas, adeer buu yahay, walaalkii baa dhalay buu leeyahy. Wa qaala wuxuu yidhi: ibnu akhi, walaalkii wiilkiisi wey, qad cahida ilaya fiihi, anuu iga dardaarmay, maanta makadii ka fursa u helo soo galay. Faqaama waxaa istaagay Cabdu bnu Zamca istaagay oo nabiga calayh salaatu wasalaam seedigiisa Sawda bintu Zamca walaalkeed wey, Sawda bintu Zamca walaalkeed wey. Cabdu bnu Zamcaan zamcihii dhimay, Cutbihiina dhimay, carruur ilmahana waa la isku haystaa. Faqaala wuxuu yidhi Cabdu bnu Zamca: akhi, waa walaalkay, ibnu walidata abi, aabbahay addoontiisii baa dhashay. Welida waxaa lagu dhalay calaa firaashi, gogashiis, guriga anaga ku dhashay, annagaa umulbaxsanay. Fatasaawaqaa, waxay isku soo kaxeeyeen haddii la isqabsaday ilaa rasuulillahi, nabiga xaggiisa calayh salaatu wasalaam. Ina kaxee baa layidhi, nabigaan isku geyne, xukunka sharciga ku kala baxne, laba saxaabi wey. Faqaala Sacad baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, doodii baa furantay, ibnu akhi, wiilkan walaalkay baa dhalay Cutba, kaana qad cahida ilaya fiihi, anuu iga dardaarmay. Faqaala Cabdu bnu Zamcaan wuxuu yidhi: akhii, waa walaalkay, ibnu walidata abi, aabbahay Zamca addoontiisa baa dhashay, wulida calaa firaashi, guriga annagana ku dhashay. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca, Cabdi bnu Zamcow, adaa iskale. Nin xadgudub ku yimid oo reer soo dhex galay in haddana lagu abaalgudo, ilmo la siiyo inta lasoo korinayey ya ma dhici karto. Uma qaala nabi sal slam wuxuu yihi qaacida kuliya: alwaladu lilfiraash, waa qaacido, alwaladu lilfiraash. Ilmaha haddii laisku qabto cidda uu ku dhashay baa la raacin. Walilcaahiri, kii zaaniga ahaa haddana ilmaha laysiiya lahaana, alxajaru waa la qadin. Alxajaru macnaheed waxay ka dhigan tahay yani waxba la siin maayo, afka dhagax loogu turay, talaqaba alxajara bay dhihi jireen, ee maa dhagax baa lagu dilay, lianna kula zani laysa yurjab, zani kasta dhagax laguma dilo. Marka laakiin zani kastaba waa la qadin, maaratay walaa karaama la dhihi maayo, waxaas abaalkaas abaal lagu abaalgudi maayo, in la garaaco iyo dhagax lagu dilay buu noqon, wax la sii iskaba dhaafe. Ayib, arrinta marka waa xukunka alxukmu bidaahir, markaa wixii jiray oo shareecada gogosha in xukunka wax lagu xukumo, laakiin shabaha kale iyo isku ekaanshaha iyo arrinta ayadaa maanta ma shaqaynayso. Uma qaala lisawda, laakiin nabiga calayh salaatu wasalaam hadda baabkan shubahaadkii buu ka hadlayaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam maadaamuu ilmihii Cutbo u ekaaday, Sawda bintu Zamcana ciddoodii wiilkii la keenay oo inuu Zamco dhalay lagu xukumay, inay walaalo yihiin baa ka dhalan lahayd, soo ma aha? Sawdana nabiga calayh salaatu wasalam xaaskiisii wey. Marka wuxuu yidhi meesha xoogo shubhada ku jirta, shubha ku jirta, arrinta ma kala cadda. Wuxuu ku yidhi lisawda bintu Zamca, zawja nabi sal slam, xaaskiisii: ixtajibi ya Sawda, Sawda iska xijaab, korkuun walaalo ka ahaada, laakiin ku arkin. Limaa ra'aa, wuxuu arkay nabigu min shabahi, ekaashihiis, bicutba, inuu Cutba u egyahay ayuu nabiga calayh salaam arkay. Ekaashaha marka waxba lagu xukumi maayo. Famaa ra'aahaa, ma arkin Sawda oo walaashiiya, xataa laqiya Allah, ilaa ilah uu kaa kulmo, ilaa uu ka dhinto ismayna arkin, iska xijaabtay. Ciddii buuna ka mid yahay oo reerkii buu dhinac kaga jiraa. Marka waa dacmaa yariibukadii wey, shubahaadka laga fogaanayo weeyaan. Shaygan asaga ah iskaba ilaali intuu dhib ku keeni lahaa. Xadathana Abulwaliid Dayaalisi Cabdilmalik ibn Hishaam qaala xadathana Shucb bnu Xajaajin qaala akhbaranii Cabdullahi bn Abi Safr can Shacbiyi can Cadiy bni Xaatimin radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula allahi sala allah alay slam can ilmicraad. Midda kale hadde masalada waxaa dhinac kale marka laga fiiriyo, ilmaha inta nasabkiisa maxmal wanaagsan iyo inuu yahay nasabadiisa nasabad xalaala oo daahira in inta lagu xumbaari karo ayaa lagu xumbaaraya. Haddii hadda la dhihi karaa, la dhihi lahaa Cutbu u eg yahay, ninkaad u eg tahay sababta u ekaataa jirta, asaga ku dhalay la dhihi lahaa, de waxay noqon lahayd Cutba gobol dhaafay oo ilmahan asaga sidaa ku dhalay, wacal weeyan baa lagu hayn lahaa. Laakiin haddii la yidhi Sawda muxuu Cabdi bnu Zamca ayaa ku dhalay oo alaga gogoshiisa ku dhalatay, abtirkiisi waa la hagaajiyey, nasabkiisi waa la hagaajiyey, wacal ma tiid wey, wacal ma tiid baa imaanaysa. Mar walbaba nasabka inta la ilaalin karo oo laga ilaalin karo tashwiishka iyo shubhada ilmaha inuu maaragtay xumaan u qaado ayaa laga ilaalin, laga dhowraya. Walidaalika ninkii islaantiisa dee iyadoo ilmaheeda ma dhalin dhahaa, waad ogtiin xukunka shareecada iyo meesha laga gaaray. Intii qadaf lagu xumbaaro 80 jeer lagu dhufto, yaa ilmahan adaa dhaleele, ilaa uu licaan la imaado oo arrintu ay cuslaato, intaasoo lacanad iyo cadho iyo uu daldalo. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi qaal xadathana Shucba qaal akhbarani Cabdullahi bn Abi Safar can Shacbiy can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu, Cadi Daayi wey, qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula allahi sal slam can ilmicraad, nabigan waxaan weydiiyey micraadka, baalka la yidhahdo yagoorka ama garmaqaataha. Waxay ku waaran jireen dhinacana waa ka qoran yahay, dhinacana waa ka qoran yahay. Ugaadhay madeena la gaar markii la arkaa lagu dhibaandhibinaya. Haddii lagu dhibaandhibiyo, lagu gano, Haddii afkeedii bahalka afkiisii qoraa ee qodnaa aad la hesho ugaadhi, waran ahaan baa laga soo qaadaya oo maa qatala bixaddi bay noqon, afkiisaad ku dishay. Marka bismillahi haddaad raaciso uu kaa dhinto, waad gawrac qalanaysa, haddii kale waad gawracan oo leebkoo kale noqon. Laakiin haddaad ballaballac ugu dhufato oo deena ay ganaca kaga dhacdo, waxay noqonaysaa walmawquuda bay noqon, tii la ganac gooyey xaaraan bay noqonaysaa. Micraadkii baa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: idaa asaaba bixaddi, afkiisa haddii aad kala hesho oo afka fiiqan aad ku dhufato, fakul, cun buu nabiga calayh salaam. Waa warankii oo kale iyo tooridii. Wa idaa asaaba bicardihi, ballac haddaad ugu dhufatay ganacgooyana, faqatalahu, sidaa ku dilo ku dhintana, falaa taakula, cunin, fa inahu waqiidun, waa ganacgooye. Ganacgooyadana waa la xarimay. Xurima calaykum almeyta walmawquudatu walmutaradiyadi bay soo gelaysaa. Qultu ya rasuul Allah, ursilu kalbi, eygaygii baan diri oon ku ugaaranay, wa usamii, waana magacaabi, magaca Allahan sheegay, bismi illahi intaan dhahaan jih dhihaya eygii baan diraya intaan bismi illahi raaciyo. Waa ordaya, ugaadhi buu heli. Faajidu, waxaan helayaa, macahu, eygii la joogo, isagoo maciise uu yahay, cala saydi, ugaadha korkeeda, kalban aakhara, ey kale oo lam usami caleyh, aan magacaabin. Haddaan eygayga bismi illahi ku diray oo u orday, ey kala dhexda kaga darmaday, ugaadhi oo dhimatay iyo labadan ey oo kor taagan, kayga aan bismi illaahi ku diray iyo mid kale. Walaa adri, ma ogi, ayuhumaa aakhar, labadooda midka qabtana ma ogi. Qaala nabig wuxuu laa taakula, cun, shubha timi maarti, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Kaada bismi illahi baa inamaa samayta calaa kalbika, eygaana bismi illahi baa ku magacowda oo ku dirtay, walam tusami cala alaakhir, midka kalena bismi illahi kumaada dirin, mana garanaysa midka qabtay. Sidaa darteed alaslu fi luxuumi taxriim ayay dhahan, asalka hilibka xaaraam wey. Baabu maa yutanazahu min ashubahaat, waxyaalaha layska ilaalinayo ee shubahaadka ah layska dhowraayo, oo xataa aan shubahaadkii baa tawasucaya mararka qaar, oo xataa wax laga yaabo inuu dhinac haddii laga fiiriyo ku banaanaan lahaa, iyo hadduu dhinac kaloon ku banaaneen oo wixii ka soo galo ooga dhowaado, xaaraan buu marka shubhuu noqon, inaad iska ilaalisa wey. Marka xadathana Qabiisa ibnu Cuqba weeyaane, qaala xadathana Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, can Mansuur ibni Muctamir, can Talxa ibni Mudarifkii wey, can Anas bni Malik Albasri radia allahu canhu qaal: mara nabiyu sala allahu alيh wasalam bitamra, xabad timirahoo masquuta la riday ama musqada la riday, gogoshiisa xabad timiroo taalla ayuu nabiga arkay alayh salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa an takuuna sadaqa, sadaqadii iyo zakawaadkii haddayna ka mid ahayn, laakaltuha, waan cuni lahaa buu yidhi. Waxaan ka baqayaa wixii sadaqa in loo baxsaday oo sadaqadii ka soo dhacday, aniguna sadaqada ma cuno, nabiga iyo aalu beytkiisa calayhi salaatu wasalaam ma cunaan sadaqa iyo zako. Taa haddaynan ahayn, xabad timiroo meel laga helay waxba la yahdin maayo, waryaalehe iyo la dhihi maayo. Laakiin waxaa weeyaan sadaqadu qaliiluha wa kathiiruhaa waa ka xaaraam nabiga alay slam, teeda yar iyo teeda badanba. Marka luqada iyo baadi weeye darteed ooma daayeene, oo wax iska taafihoo yar oo xaqiir aho qofkii lahaa uunan raadinaynine, waxaase iga reebaya cabsi aan ka baqaayo inayba sadaqa tahay. Wa qaala Hamaam can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiy sala allah alay slam qaal: ajidu tamratan saaqita, xabad timiroo ku dhacday, calaa firaashi, gogosheedaan heli. Markaasuu nabiga alay slam iskaga tagaya soo sadaqa ka baqaa inay noqoto. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yara wasaawisa, waswaasyada qofkaan u arkin, wanaxwiha min ashubahaat. Soo ma artid baabkan waracnimada iyo tarkul mushabahaadka ama mushtabahaadka in laga tago, inay waxaa dhici karta intuu qofku waasiciyo oo yidhahdo ah iga ilaali, ma garanayo, marka dambe deenna uuba waswaas ku ridaba, waswaas inuu ku rido yaa dhici karta, inuu saa yahay, inuu saa yahay dhici karta, waxa inuu iga soo baxaa dhici karta. Marka dambe haddana weysadii buu kaa geli karaa, haddana salaadii buu kaa geli, cuntadii buu kaa geli. Cuntada waxaa laga yaabaa inuu qofkan cuntadiisa iyo weliimadiisa xaaraanba ay tahay, waxaasa marka dambe. Marka waswaasna looma baahno, waxyaalaha macquulka ee suuragal ay tahay inay sidana tahay, sidana tahay baa laga hadlaaye, inuu waswaso kugu rido shaydaanka oo baabkaasi uu kaa dhigto albaab uu kaa soo galo, ayaduna iska ilaali. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Zuhriyi can Cabaad bnu Tamiim can camihi, adeerkiis waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazaniy radia allahu canhu qaal: shukiya ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo sheegay alrajulu nin yajidu fi salaati, salaada dhexe ee heli shayan, shay buu helayaa, yani wax baridoo dhaqaaqday, waxbuu dareemaya inay ka soo baxeen. Ayaqdacu salaata, salaadda ma goynaya? Mar walba wuxuu helaya inay wax ka soo baxeen caloosha, waysada iga burti, waxba iga soo baxay. Qaala nabi wuxuu yidhi: laa, maya, sidaa salaadda lagu goyn maayo, waysana kuma burayso, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu sawt ka maqlo, aw yajida riixan, ur uu ka dareemo. Labadaasaa lagu gartaa. Ma sawt baad maqashay? Waa maya. Ma suur baa kuu urtay? Waa maya. Salaadaada waa sax, waysadaani waa ku asaxdaye, kama burin. Yani.
Yaqiintii hore haysatay oo inaad weyse qabtaa laa yuzaalu bishakin, shaki laguma zuuliyo ilaa aad yaqiin kala hesho, yaqiintii hore lagama tegi karo. Marka waswasa yayna ku gelin wey. Waswasadana waa shay aad iyo aad runtii khatar waa, ogaada, aad bay khatar u leedahay. Dahaarada iyo weysada, musqusha iyo muxuu aha isinjada, meelahaas qof ka geli karta. Waxaan xasuustaa annagoo dhalinyaro ah oo webi ku dabaalanayno, webigaan ku dabaalan jiray. Marka webigana dee aad ha la iskaga ilaaliyo dabaasha qofkaan aqoonin, gaar ahaan dabaashana hala barto. Midka yaxaaska dhex fadhiyeen dabaalba aan la barine iridka iska dhex fadhiyana iska ilaaliya. Haddii webiga lagu dabaasho oo hilal loo sameeyo oo si fiican lagu dabaasho, yaxaaska wuu carari, yaxaaska wuu cararaya, dadkuna dabaashay baran lahaayeen. Dayib, marka waxaan xasuustaa nin dhalinyaro oo kuusoo naga roob buu ahaa. Markaas waswasaa ku dhacday, biyihii baan galaynaa, waan qabaysanaynaa, waa dabaalan, xaggaa loo dabaalan, xaggaa laga sii bixi. Kadib baa deen mar aan daallay baan baxayna. Asaga markuu galay oo biyaha inta dhayga intuu dabada la galay uu siija bilaabay, isagoo sidii gacanta ugula jiro yaan ka soo dareeraynaa. War waasi haddaan dhahno in canaananana wuxuu noo soo daliishan in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin, inoo soo daliishanaya. Askaasoo ku jira ka soo tegayna, yaxaas ama cunaa ma dhihi jir. Ayib, marka aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Wa qaala ibna Abi Xafsa, ninka la yidhahda Maxamed buu ahaaye, Maxamed bin Abi Xafsa, waa tacliiq, Axmed bin Xambal bin Turuq buu ku wasliyey. Can Zuhriy, Zuhri wuxuu ka wariyey laa wuduu'a, weyse ma jirto, ila fi ma wajadta riixa, urkii waxaad heshay mooyeene, aw samicta sawta, sawtka aad maqashay mooyeene. Xadathana Axmed bn Miqdaam Alcijli qaala xadathana Moxamed bin Cabdiraxmaan Adufaawi qaala xadathana Hishaam bin Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu canha ana qowman qolaa qaaluu yidhi: yaa rasuul rasuul Allah, ina qowman qolo yaa yaatuunana noo keeni bilaxmi, hilib, waa dad muslimiina, laa nadri, ma ogin, adakaru isma Allahi, inay magaci Ilahay ku xuseen, calayhi, gowraca, am laa, iyo in kale. Markay gowracayeen bismi llahi mayay dheheen mise ma garanayno inayna dhihin. Faqaala miska dhaafna hilibkoodii, waswaas baa galay, soo maartid. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu samu llaha calayh, idinka markaad cunaysaan bismi llahi dhaho, wa kuluhu, cuna. Dadka waa muslimiin, asalka waa inay bismi llahi ku gowraceen. Inaad tiraahdo bismi llahi inay dheheen war oo ma hayno, waxaas waswaas wey, caqiide xumana way keeni kartaa. Oo qaarkood waa takfiir iyo waxbaa la sheegaa, hilibka muslimiinta aan cunaynin, gowraca muslimiinta inuu tukado war ooma hayno iyo bismi llahi masagaa yiri iyo waxaasoo dhan bay ka hadlayaan. Ayib, asalka waxaa wey in bismi llahi ay dheheen, taas asala. Bale hadda magaaladaynan haddaan joognay Gaarisa, dadka wax gowraca waxaaba mucallim u ahaa Sheekh Cabdallah Buulow xafidahu llah, yaa mucallim u aha. Subax walba ku kale intaasoo kitaab ku dul dhameeyey, intaasoo kitaab yuu ku dul dhameeyey. Asayd wadabaayix, gowraca iyo sharciga wuxuu dhan ba korkii ka qaacideeya, suu ii sheegay sheekha, jazahu Allahu khayr. Muddo buu soo waday inaa hadda ma ogi maalmahan. Ayib, marka dadkaasi muslimiinta asal waa inay gowracooda uu xalaal yahay, waxay gowracoona la cuni karo. Adi bismillahi yidhi markaad cunayso, inaad tiraahdo ani war ooma hayo, waxaas waa waswasa. Waswasadaana shaydaanka suu u wado marka dambe ayuu dadkii gaalaynaya. Baabu qowlillaahi caza wajal buu ku saabsan yahay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Markay arkaan tijaaro iyo badeeco soo gashay iyo wixii loo garaaci jiray oo la gargaraacay, yay infaduu ilayha, u didaayaan, adna waa kaa dhaqaaqayaan. Xadathana Dalq bnu Khanaam qaala xadathana Zaa'ida ibnu Qudaama can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bn Cabdillaahi bni Cumar Alcadawi qaala xadathanii Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: baynamaa waqti naxnu nusalii maca anabiy, anoo nabiga la tukanaynu yiri sal slam, id aqbalad, waxaa soo gashay, min ashaami, Shaam ka soo gashay, ciirun, safarey, badeeco awr lagu wado, taxmilu, xumbaarsan, dacaaman, raashin wadda, saliid iyo raashin bay wadeen. Cabdiraxmaan bin Cawf baa lahaa baa la Daxiya bnu Khaliifa waday. Faltafatuu ilayha, jumcadii baa socotay, khudbadii dadkii kale ee ama jumcada ay ku waajibin iyo yuhuuddii deganeed iyo kuwaas amay un inaga qaataanoo badeecadii oo lagu kala baxay aad tagtaan, baahi badanna waa loo qabay. Iltafatuu, waxay milicsadeen ilayha, xaggeedii, waaba yaaceen, xataa maa baqiya, ilaa uun ku soo harin, maca nabi sal slam ila 12 rajulan. Masaajidka dhanaa buuxay, 12 nin baa kusoo hadhay. Riwaayo kale waa mra'a iyo hal haweenaya. Fanazalad, waxaa soo degtay canaan waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, adoo taagan bay kaa tagay Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. 12 qof bay khudbadii ku guntantay oo khudbadii ku dhammaatay. Meesha loo daliishanaya ka mid tahay jumcada waxba shardi 40 inaan ahayn. Madhab Shaaficiya 40 bay qabaan. Qolada qabta 12-ka ama inaan tiro badan ba la shii shardiyana wixii jamaaca lagu magacaabi karo, xadiidkan ay daliishanayaan ilaa 12 rajulan. Qolada kalena de niqaash bay leeyihiin, waa ka doodayaan, waxbay gelinayaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man lam yubaali min xaythu kasaba almaal, dadkaan danba ka lahayn xoola meelay ka keeneenba. Waa ordayaa un, mashruuc baa ii socda, fayl buu wataa, xaggooda u ordi, dhiilgareen buu ku jiraa, agreement baa la kala geli, dhaqaalaa soo fakani, xaggee ka imaadee, sharciga muxuu ka qabaa, maxaa caqdigan asageen galay, mawaanic iyo waxyaalaha sharciga wax xarima ma galay mise maana gelin, isma weydiinayo.
Inuu xoolo helo unbuu rabaa oo si dhaqsaa oo oga baxo faqriga, bale faqri maehe, uu noqdo qani. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasi qaala xadathana ibn Abi Dhiibin Moxamed bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Saciid Almuqbiri ibn Abi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ya'ti cala annaasi zamaan. Nabiga alay slam, fiiri, ya'ti cala annaas, waktigiisa ma jirin. Dad daahira oo mujtamac nadiifa bay ahaayeen oo nabigooda ku xiran oo tarbiyada rasuulka qaadanaya. Mushtarkooda tijaaradooda dhan xalaal wey, tijaaradooda dhan waa xalaal. Saxaabadii markay joogeen khulafaa raashidaat tabtaas ahaayeen. Cumar radi allahu canhu suuqu wareegi jiray: laa yadkhulana fi aswaaqina ilaa man carafat beyca. Qof aan beeca garanaynin iyo sida wax loo kala gato suuqa yuuna soo gelin. Beecan hadda loo arkaba iyo shirahan loo arka inayba shareecada iyo diintaba ka baxsanta, iyo nin iyo raganimadiisi iyo caqligiisi iyo fahamkiisi iyo siduu u leeyahay experience, khibrad u leeyahay ayaa loo arkaa beeca loo arkaa inay tahay oona shareecaba shaqo ku lahaynba. Maca dalika Cumar wuxuu dhihi jiray: wax soo baro, gal masaajidka, beeca soo aqris, kitaab albuyuuc soo baro. Adoo beeca soo bartay deena dadka la macaamilow. Haddii kale waxaad dadka cunsiinaysaa ribo, waxaad wax ka gadanaysaa qarar, jahaalo waxa ku jiraad samaynaysaa, beecaan banaaneen baad dadka aad ka isticmaalaysaa. Marka dagaalkaasu ku hayay. Yaati cala annaas, waxaa imaan doonu yidhi. Laakiin maanta waxaa la dhahayaa in badan oo mujtamaceena kamida wixii uu nabiga ka hadlayay waan hadda waan joognaa innaga. Yaati sii dhihi mayno, yaati waxaa imaan doona ma sii dhehno, hadduuba taagan yahay. Yani inta buyuucda muxaramka dhammaantood adoo waxba baadhin baad banaanka ku arkaysaa oo aad arki ribadii baa haddee u weyn oo aan la kala qarsanayn, oo bunuug loo samaystay, oo shirkaad loo samaystay, oo intaasoo maaragtay guddiye loo samaystay ribadii anwaacdeedii. Xaggan kalena iyo beeci kalena haddii xadith walaa xaraj, hadduu qofkaba garanayninba muxuu gadanaya, muxuuse soo gadanayaa? Dee inta caqdi uu gelayo waxaa gelaysa intaasoo dhaawaca ayaa gelaya. Waa jiraan dad muslimiin oo mar walbaba su'aalanaya oo baadhid samaynaya oo iska ilaalinaya, laakiin wax badan baa naga khaldan. Ilahay hana xifdiyo oo cilmigana hanagu soo dabaala barashadiisa. Yaati cala annaasi zamaan laa yubaalii, uun u aabayeelaynin, almar'u qofku maa akhada, wuxuu soo qaatay, minhu xaggiisa, am min alxalaali, xalaal miyuu ka keenay, am min alxaraam, mise xaraam buu ka keenay. Wuxuu soo kasbaayaba damba kama leh, ma xaraamba ma xalaalba dan kamaba lahaba, ismaba weydiinayo. Mashruuca uu galaayo bilowgiisa ilaa nihaayadiisa qof uu weydiin ma jirto, ma xaraarba ma xalaalba ma weydiinayo. Bare mararka qaar waxaa laga yaaba isagoo xaaraan inay tahay garanayo, maadaama xoolo badan ay yihiin, indhuhu isku yarlaabaya, waad ka xajin doontaa iyo masaakiinta wax ka siin doontaa iyo saasuu mooga inay ku xalaaloobayso. Nacam, aad bay arrintu khatar u tahay. Baabu tijaarati fi lbazi wa gayrihi. Nusakda qaar fi lbari wuxuu u qoray ma jirta, bar bira almuhmala maynii qoray, bari u qoray bar. Nuskhadaas sax way fiican tahay, liannahu baabka soo socda, baabka ka dambeeya waxaa imaan doona baabu tijaarati fi albaxri, atijaara fi lbaxri. Marka muqaabilkeedii in beriga laga tijaaraysto oo beecshirada tijaarada beriga ehen bad iyo la aadaynin waa bannaan tahay, baddana way bannaan tahay. Marka saasay isku qaabilay. Bazi haddii la yidhahdo waa dharka, wa gayrihi iyo gayrkiis, noocii baa marka bazi noqonaya, waa dharka. Wa qowlihi caza wajal: rijaalu laa tulhiihim tijaara. Rag weeyaan aynan mashquulinaynin tijaare iyo walaa baycun beyc, can dikrillahi una ka mashquulinayn. Raggaas ayaga ah waa la ammaanay, soo maarti? Beecsharadoodii iyo tijaaradooda looma diidin, laakiin waxaa la yidhi intay kasbkooda xalaasha ay la imaadeen yay haddana dikrigii ilaahayna ayna ka mashquulin. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi: kaana alqowmu yatabaayacuun, waxay ahaayeen qoomku kuwa wax kala gata, wayatajiruun, beecshiraysta oo kala tijaaraysta, walaakinahum idaa naabahum xaq, hadduu u soo dariyo xaq xuquuqda ilaahay kamida, aadaankii baaba dhacayba, min xuquuqillahi kamida hadduu soo dariyo, lam tulhiihim tijaaratun, tijaaro mayna mashquulin jirin, walaa baycun, gadasho iyo iib, can dikrillahi kamayna mashquulin jirin, xataa yu'aaduuhu, ilaahay ka gutaan xaqaasi, ilallahi, ilahay oga gutaan subxaana wa tacaala. Waxay hayaan way sii dayn jireen. Markii xaq ilahay meesha uu yimaado waa laga dhaqaaqi jira. Xadathana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayjin Cabdilmalikin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar can Abilminhaal Cabdiraxmaan ibn Mudcim ayaa la yihahda. Abiminhaal kale oo waxaa jira la yihahda saaxibu Abi Barza Alaslamiy oo Sayaar ibnu Salaama la yihahdo. Sayaar ibnu Salaama kaama aha midkan. Abiminhaal Cabdiraxmaan ibn Mudcim wey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa attajiru, kii tijaaraysta, fi sarfi, sarifka labada lacagood ee kala jinsiga yaa sarif la yihahda, dahab iyo fido oo kale, lacagaha kala jinsiga. Fasa'altu Zayd bna Arqam radi allahu canhu baan su'aalo, faqaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, intuu yidhi sanadka halkaas ku kaluu kuu doonay Bukhaari. Xadathani Alfadl bn Yacquub qaala xadathana Xajaaj bn Moxamed Almasisi qaala qaala ibnu Jurayj akhbaranii Camr ibnu Dinar wa Caamir bn Muscab annahumaa samicaa, waxay maqleen Abalminhaal Cabdiraxmaan bn Mudcim yaquula saware: sa'altu Lbaraa bnu Caazib baan weydiiyey wa Zayd bnu Arqam can isarif, sarifaan weydiiyey. Labadooduna saraafiin bay ahaayeenoo Sarifkay caan ku ahaayeen. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: kunaa waxaan ahayn taajirayn aw taajiriina, kuwa becsharaysta calaa cahdi rasuuli lahi sal slam, sarifkaasaan ka becsharaysan jirnay. Fasa'alnaa rasuula allahi calayhi salaatu wasalaam, nabigan waxaan weydiinay can isarifi, sarifka. Faqaala wuxuu yidhi: in kaana yadan biyadi falaa ba's. Soo laba lacagood oo kala jinsi iskuma sarrifaysid? Haa, hooyo hoo waa inay tahay, ha kala dhaqaaqina idinkoo waxay isa siinin. Ku hadduu kaa qaado oo yidhahda keen lacagta casarkii iyagoo jaahisaan kuu keenaya lacagtii kale, ribaa fadli, ribaa nasiya ay noqotay, ribaa nasiya ma banaana. Yadan biyadin waa la kala badin karaa haddii kala jinsi yihiin, dhib ma laha oo way kala qaalisan yihiin, laakiin waa in majlisulcaqdiga iyo beeca meesha wax lagu kala gadanayay iskugu dhiibo, falaa baas. Wain kaana nasiyan, hadduu dan yahay, labadoodi waa maqan yihiin, af baa wax lagu kala gatay ama mid baa maqan, falaa yasluxu, ma asaxayu nabiga alayh isalaatu wasalaam, ma banaana. Baab lkhuruuji fi tijaara. Wallahu aclam, billahi towfiq, sal allah.